Layskugu qabsada kanaa la isula tagayaa. And then we also have the Constitution of the State of Minnesota.
Xildhibaanada Udgoon Siyaad oo ka mid ah xildhibaanada Kenya lagana soo doorto dowlad deegaanka Soomaalida Waqooyi Bari, gaar ahaan kursiga gabdhaha, oo booqasho shaqo ku timid dalka Mareykanka, ayaa waxaa xarunta Golaha Shacabka gobolka Minnesota kusoo dhaweeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka gobolka Minnesota, Melissa Hortman, iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee kale ah Xildhibaan Hodan Xasan, Xildhibaan Maxamuud Nuur iyo Xildhibaan Sabankaab Xuseen. Xildhibaan Udgoon oo marti ku ahayd kalfadhiga 93aad fadhigiisa 19aad ee aqalka Golaha Shacabka gobolka Minnesota oo ay soo xadireen 123 mudane ayaa waxa ay meel mariyeen sharciga xuquuqda shaqaalaha xilliga ay la soo daristo xaalad adag iyo badqabka eheladooda. Xildhibaanada Koongareeska gobolka Minnesota ka kooban 134 mudane ayaa waxaa soo xaadiray 123 mudane, waxaana codka cagaaran ee haa ee xeerka xuquuqda shaqaalaha ku meelmariyey 69 mudane, halka 54 mudanena ay kasoo horjeesteen. Xildhibaanada Hodan Xasan oo kusoo wareejisay xarunta aqalka gobolka Minnesota iyo sida ay u shaqeyso ayaa xafiiskeeda kusoo dhaweysay, waxayna bogaadisay booqashada xildhibaanada Udgoon Siyaad iyo dadaalka ay ku bixisay in ay garab u noqoto gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyadoo xildhibaanada Udgoonna ay ka mahadcelisay.
Maantana soo booqatay walaashay Udgoon, xildhibaanad ka ah Women Rep Gaarisa, oo New York u timid shaqo. Annagana waxay nagu soo booqatay fadhiga baarlamaanka ee Minnesota. Aniga sharaf weyn bay ii tahay inaan gabar walaashaya soo dhaweeyo. Sharaf weyn bay ii tahay inaan soo dhaweeyo gabar walaashay oo xil haysa oo ummadda xil weyn u haysa. Marka gabadhan anoo aqoonin baan korka ka ilaashan jiro, korka ka daawan jiro, aada ugu faraxsanaa. Maanta marka waxaa ii ah mataqaanaa farxad weyn iyo mataqaanaa sharaf iyo opportunity fiican inaan aniga ayadii ku kulannay xafiiskayga, aan kusoo dhaweeyey, aan fadhiga baarlamaanka geynay, ay soo aragtay shaqadanada say u socoto, aan ka wada sheekaysana ayaga shaqadooda siday ay u qabtaan iyo shaqadanada sidaan u qabano. Soo dhawo walaashay, aad baan ugu faraxsanayna ani adiga kulanno maanta.
Walaal Hodan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ilaaha ku barakeeyo soo dhaweynta qiimaha la ay soo dhaweysay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaana rajeynaa inaad Kenya imaato, anigana aan kusoo dhaweeyo.
Xildhibaan Udgoon Siyaad oo hay-adda Rising Nomads u fududeysay imaanshaha gobolka Minnesota ayaa uga warbixisay golaha gobolka Minnesota xaaladda gobolka Waqooyi Bari oo ay Soomaalidu degto iyo xaaladda ay ku sugan yihiin hooyooyinka iyo caruurta danyarta ah, waxayna goobta ka sheegtay in aqoonta iyo waayo aragnimada maanta ay ka dhaxashay golaha ay uga faa'iideyn doonto xildhibaanada Kenya iyo kuwa gobolka Soomaalida Waqooyi Bari. Xildhibaan Samakaabi Xuseen oo dhowaan kusoo biiray Golaha Shacabka gobolka Minnesota, islamarkaasna laga soo doorto magaala madaxda gobolka, ayaa soo dhaweeyey xildhibaan Udgoon, waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in qof Soomaali ah kursiga kugu matalo.
Waxaa aad iyo aad sharaf kale noo ah maanta inaan ku soo dhoweyno walaashan Xildhibaan Udgoon Siyaad oo laga soo doorto Gaarisa, dumarka iyo xuquuqdoodana u dooda. Maanta sharaf bay noo noqotay inaan ku casubno aqalka ay gudaha nala joogto, daawato sidaan shaqooyinka u wadno iyo sidaa xuquuqda bini'aadanka ugu doodayno. Waxay u heshay fursad ay xildhibaano badan ku barato, annagana gudaheenna aan si fiican u tusno shaqooyinkaa wadno. Haddaanan annaga joogin oo qof Soomaaliya xildhibaan laga soo doortay joogin, maysan fursad u hesheen inay gasho, ay meesha aqalka hoose nala fadhido, ay aragto siday shaqooyinka u socdeen. Marka taasna waxay noo noqotay guul. Walaasheenna macluumaad badan baa siinay, waana la shaqaynaynaa. Xildhibaano badan oo aqalka Minnesota ka mid ahne waan barnay.
Xarunta gobolka Minnesota oo toddobaadkan laga ansixiyey laba sharci oo Soomaalida iyo dadka soogalootiga dan u ah ayaa waxaa dul istaagay Xildhibaan Maxamuud Nuur, wuxuuna sidoo kale soo dhaweeyey Xildhibaan Udgoon Siyaad.
Xaqiiqdii farxad bay noo tahay gabar walaashin ah oo ka soo qayb gashay nidaamka iyo wixii maaragtay sidaan ku shaqaynaya inay nala fahamto. Xaqiiqdii waxyaalo badan oo haddeetan xagga maaragtay aqalka oo wakiilada aan sixinay in dadka fasax inay heli karaan xilligay xanuunsadaan oo loo yaqaano earned safe and sick time. Waxaan kusii darayaa.
Usbuucyada lasoo dhaafay waxaa ansixinay driver's license for all, uu ahaa dadka oo maaragtay oo waddanka joogo oo sharciyada laga xanimay ama sharciyada maaragtay oo temporary haysto inay heli karaan maaragtay driver's license.
Axmed Makaraan oo ka mid ah saraakiisha ka howlgala xarunta Golaha Shacabka gobolka Minnesota, xubina ka ah hay-adda Rising Nomads oo iyadu ka howlgasha Maraykanka iyo Geeska Africa, ayaa soo dhaweeyey xildhibaanad Udgoon, wuxuuna bogaadiyey shaqada culus ee ay Udgoon u hayso gobolka Waqooyi Bari.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ku soo dhoweyno aqalka looga taliyo Minnesota Xildhibaan Ugbaad oo ka tirsan xildhibaanada Kenya oo ah gabarh Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale rabaa halka anigoo uga mahad celiyo hay-adda Rising Nomad oo fududaysay inay xildhibaanadu timaado Minnesota. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaad mar walba ugu fududaysaan xildhibaanada ama wafdiyada dowladaha East Africa ama Africa oo dhan inay yimaadaan Maraykanka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan leeyahay xildhibaan, ku soo dhawow waddanka Maraykanka, ku soo dhawow Minnesota oo ah runtii magaalada ama gobolka ugu badan ee Soomaalida ugu badan degan tahay.
Matalaadda iyo qiimaha ay leedahay ayaa waxaa dul istaagay Sheekh Xasan Dhooye oo ka mid ah culummadii lagu martiqaaday kala fadhiga 93aad ee Golaha Shacabka gobolka Minnesota oo ka doodaya xuquuqda shaqaalaha, isagoo soo dhaweeyey xildhibaanad Udgoon Siyaad.
Bilal aad u muhiima oo na khuseeya innaga haddaan nahay communitygeenna ayaa socda. Bill markaan leeyahay waxaan ka wadaa xeerar ama sharciyo la baasinayo, kuwaas oo dhaqan galaya marka la ansixiyo, oo xuquuq siinaya dadka qoysaska, dadka faamiliyada ah. Annagana halkan waxaan ku joognaa jaaliyad aad u xoog badan. Marka macnaha House of Representative-ka ama aqalka wakiilada ay dhan yihiin, labada qayboodba, Dimuqraadiga iyo Republikaanka, ay wada fadhiyaan oo ay biilasha ka doodayaan, ay codeynayaan. Waxay ku tusinaysaa in la iska galo ma aha wax sahlan. Waa in lagu siiyaa guest pass ama ogolaanshaha, kaarka ogolaanshaha in lagu siiyo. Xildhibaan Hodan Xasan ayaa runtii ii soo qaaday, tiri "Soo dhawow sheekh, soo dhawow imaam." Dad tiro badan oo meesha ku jirana na baraysay. Waxay ku tusinaysaa matalaadda meesha aan ku leenahay. Sidoo kale waxaan kula kulmay halkan xildhibaanad laga soo doorto Gaarisa, Kenya, oo gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Udgoon Siyaad, oo iyadana meesha aan ku baranay. Aan leenahay soo dhawow. Aad baad u mahadsantihiin Somali Channel TV iyo mudane Cabdixakiin, aad baan ugu mahad celinayaa.
Xildhibaan Udgoon Siyaad oo ka mahad celisay soo dhaweyntii milkaha lahayd ee xildhibaanada gobolka Minnesota ay ku soo dhaweeyeen xarunta Golaha Shacabka gobolka Minnesota iyo fursadaha ay xildhibaanada Soomaaliyeed u sahleen, waxayna ballan qaaday inay albaab kasta u garaacayso dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah, iyadoo tusaale usoo qaadatay imaanshaheeda gobolka Minnesota iyo muhiimadda oo u lahaa.
Cabdixakiin iyo SNTV, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxay ii ahayd maalin farxad leh. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xildhibaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan soo booqanay House of Representative oo aad si aad oo weyn noo soo dhaweysay speakerka baarlamaankaas, Melissa Hortman, iyo walaalahay Soomaalida xildhibaanada lasoo doortay ay kamid tahay walaashay Hodan Xasan iyo Ismakaab Xuseen iyo Rep Maxamuud Nuur. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Ilaah ha barakeeyo. Maxay ii ahayd experience aada u weyn. Kolleyba Soomaali hadday joogin meesha ma imaadeen, ma soo haweysteen inaan imaado House of Representative. Marka Soomaalida heerkaas ayna gaarsiiyeen, waxay noo suurtagelisay inaan soo booqano meelaha noocaas camal ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Soomaalida, madaxooda Ilahay kor ha ka yeelo meeshay joogaan dhammaan. Sidoo kale waxaa ii suurtagelin inaan soo booqdo Senate-ka oo walaalahay ku jiraan, laba noogu jiraan. Sidaa ogtahay walaal Cabdixakiin, aniga waxaa liiga soo doortaa Gaarisa County oo ka tirsan Waqooyi Bari. Minnesotana maxaa waayey meesha bes oo Soomaalida ay u badan tahay. Xoogaa ceeb bay igu noqonaysaa haddaan anigoo Soomaali matalayo wadanka dalka Kenya inaan imaado haddana meel kale oo Soomaali buuxdo oon haddana soo booqan waa walaalihi. Xoogaa yar ceeb bay igu noqotay. Saas awgeed baan, maadaama aan Soomaali matalayno, iyagana ay nagu matalayaan dalka Maraykanka, inaan soo booqano. Iyagana aad bay u mahadsan yihiin.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.